Xubno isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro iyo shacabka reer Somaliland ayaa bogaadiyey oo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay Eebbe uga baryeen in xilka shacabku u eegmadeen Ilaahay ku asturo. Xubnahan oo mid mid uga hadlaya waxay ku bilaabeen.
Waxaan doonayaa inaan halkan ku duubo hambalyo aan u hambalyeynayo qaranka Somaliland marka hore guud ahaan doorashadii inoo qabsoontay ee sida wanaagsan ee nabadgelyada inoogu qabsoontay, oo in badan oo ka mid ihi dadyowga caalamka meelo badan oo ka mid ihi ay aada u tuhunsanaayeen inay dhibaato ka dhici doonto, laakiin caddaynaysa inay Somaliland gaamurtay, inaanay ahayn wax saa ku ruxmaya aanay ahayn, iyo ilbaxnimada Somaliland iyo dadkeeda muujinaysa. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba arrintaas, khaasatan xisbiyadii iyo ururadii ka qayb qaatay doorashadaas, iyagana si gaara ayaan usi hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaan isagana u hambalyaynayaa, si gaara ugu hambalyaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlo oo u fududeeyo xilkaa loo doortay. Waxa aan kula talinayaana cadaalad iyo inuu ummaddii reer Somaliland kii doortay iyo kii aan dooranba inuu isagu madaxweyne u yahay, inuu taa ogaado. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waa nin aada iyo aad u ah mas-uula diblomaasiga garanaya, ma garanaysaa, siduu dadka isugu wada garanayo. Waxii dadku ay ku jeclaadaan ay ku doorteenna waa taas weeye.
Waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood guulaystay, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ee guusha taariikhiga ah keenay, doorashooyinkii xor iyo xalaashaha qabtay. Oon odhan karo maanta wuxuu qaatay kursi dahaba. Markii horena wuxuu ahaa madaxweynaheennii, iminkana wuxuu noqonayaa madaxweynaha ku fadhiya kursiga dahabka ee siiya shacbiga reer Somaliland. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Madaxweynahan cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay kuu sakhiro, xilka ha kuu fududeeyo, ha kugu garab istaago, dhibta Allah ha kaa ilaasho. Waxaan leeyahay qofka laga guulaystay ma jiro iyo qof guulaystay toona, shacbiga reer Somaliland baa guulaystay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, anigoo ah dadkii la soo halgamay ee ka soo shaqeeyey guusha iyo waxtarka dalka u soo hoyday. Halkan aad iyo aad baan uga salaamaya dadkii xusbiga ee wada soo shaqeeyey o dhan na waan wada salaamaya dhammaantood meelay joogaan.
Reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa doorashooyinkii isku sidkanaa aynu dhowaan qabsannay ee nabadda inoogu qabsoomay, ee sida quruxda badan iyo ilbaxnimada ku jirto inoogu qabsoomay. Runtii oo wax lagu majeerto, waa daawateen doorashooyinka dhaca caalamka oo tii Maraykanku ay u dambaysay in ninkii tartamayaba la toogtay oo arkayseen. Ilbaxnimada intaa leeg, dowlad wanaagga intaa leeg, sharafta intaa leeg inay inoo soo hoyato. Runtii waan hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee amniga sugayey. Waxaan hambalyaynayaa guddidii doorashooyinka iyadu maamushay, maareysay, agaasintay doorashooyinkan ay dhacaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaheenna qaranka Muuse sida wanaagsan ee doorashaduna keliya maahee doorashadii hore isku sidkanayd ee golaha deegaankana uu maareeyey iyo sida iminka sharafta le uu qaatay ee uu markaa u haneeyey ee walaalkii ugu hambalyeeyey. Taa runtii waan bogaadinaya, waan hambalyaynayaa. Somaliland ama Hargeysi waxay caan ku tahay waa hoygii fanka, waa hoygii ilbaxnimada, waa hoygii xadaaradda. Waxaan jeclaha oo rajaynayaa insha Allah mustaqbalkana inay noqoto hoygii dowladnimada iyo dowlad wanaagga oo meesha looga daydo. Runtii way tahay imikabe oo doorashooyinka faraha badan baynu soo gallay, inay noqoto meesha lama jeerto, meesha loo yimaado in laga barto dowladnimada iyo maamul wanaagga. Taana waan rajaynaya. Ugu dambayn waxaan doonaya hambalyeeyo madaxweynaha la doortay, Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay isagana Ilahay kugu asturo xilkaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dowladdii halkii ay joogtay aynu kor uga sii qaadno oo dowlad wanaaggeenu wanaagsanaado, oo aynu ka shaqayno amniga, oo aynu ka shaqayno ganacsiga, oo aynu ka shaqayno ictiraafka iyo sidii dowladdani ay markaa caalamka ula shaqayn lahayd.
Ugu horreysa waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Min daraf ilaa daraf baan kugu iri Ilaahay subxaana watacaala gobollada Somaliland Ilaahay maanta u fudeydiyey, wakhtiguna ku simay inuu madaxweyne dalka u noqdo. Insha Allah bilmilahi kar Ilaahay ku guulaysiiyo.
Taa ka bacdi waxaan uga baryaynaa Ilahay, waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Somaliland tacba malaa'igeed Ilaahay isu mariyo. Xilkaa uu qabtayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay ku asturo baanu insha Allah bilmilaahi karim uga baryaynaa. Ilaahay walaalaha reer Somaliland ee min daraf ilaa gobollada bari ilaa galbeed Ilaahay Burco bogooda burcad isu mariya insha Allah bilmilaahi kariim. Taa ka bacdi waxaan u hambalyaynaynaa oo u hambalyay, bogaadin iyo ducaa usii ducaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, taariikhdaa ku qoraysa, meel wacan baad soo gaadhisay, laba doorasho isku sidkan baad qabatay oo xanaf iyo xanuun iyo wacyi adag la soo maray. Insha Allah adigana waxaan ka baryaynaa taariikhdu iyadaa ku xusi doonta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, dalkiiyo dalkana kii Ilaahay ugu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa barash khayr qaba, cibaado suuban, awlaadaada iyo gurigaagii iyo awlaadaada Ilaahay ku barakeeyo. Waa lagu xasuusanayaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan in Ilaahay xilka ku guulaystay insha Allah bilmilaahi kariim, kii dalka iyo dalka walaalayn lahaa, kii wacyiga adag ee uu madaxweynihii qaranka baan ku hore uu la soo kulmay, kii inta hadhay Ilaahay ku asturo Allaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cali Cabdi Guure Qodax, waxaan fariin qaaliga u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Fariintaasoo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Wixii aynu u halgamaynaa oo ahaa isbeddel, isbeddelka annagu waxaanu magaranaysaayey u soo halganay ee aanu dariiqada dhaadheer u soo marray, dalkuun baanu isbeddel ka samaynaynay. Madaxweynaha cusubna waxaa laga leeyahay culayska ha laga dulqaado dadka faraha badan ee gurigii iyo dhowr meeloodba ka jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay oon hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraya madaxweynaha qaranka ee shacbigiisu u doorteen hogaaminta dalkan iyo dadkan. Madaxweyne, hambalyo iga guddoon kal iyo laaba, anigoo maxaa haytay anigiyo dadkayagiiba waxaanu ku leenahay hambalyo madaxweyne. Madaxweyne, howlo badan baa ka hor yaalla, howlo fara badan, fara badan, fara badan baa ka hor yaalla madaxweyne. Waxaan le kaaga ducaynaynaa, aan ku leenahay Ilaahay horta ha kuu dhib yareeyo. Xilku waa hawl, xilku ma laha nasasho, waa mashquul, waa eed, waa cay. Intaba waxaan qabaa inaad tahay nin u dulqaadan karaya sidaan kugu aqaanay madaxweyne.